Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wada hadallo la furtay xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska João Felix. Ciyaaryahankan iyo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa lala xirinaya. Manchester United iyo Arsenal ayaa baadigubaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u baahan January inay la soo wareegto. Kooxda Sacuudi Carabiga ee Al Nasri ayaa ugu dambeyntii waxay la wareegtay xidiga Portugal Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah, waxayna markaasi u ballan qaaday sanadkii inuu qaadan doono 75,000, oona noqon doono mid kamid a ciyaartoyda waqtiga dheer sii jooga kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna 55 milyan ayay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee Uruguay wiilka u ciyaara ee Michael Mots ayay u baahan tahay oo 21 jir ah. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Arteta ayaa ku qanacsan inuu qayb ka noqon karo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay leedahay. Borussia Dortmundna weli waxay eegaysaa suuqa kala iibsiga iyo wadahadallada markaas ugu imaanaya xidiga qadka dhexe xulka qaranka Ingiriiska Bellingham oo 19 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, Real Madrid ayaa doonaya. Dhammaantood waxay doonayaan ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham macalinkeeda David Moyesna waxa uu doonayaa Declan Rice inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ricena wuu ka diidan yahay arrintaas. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lala xiriiraya. Barcelona waxay ku hungowday in ay markaasi iska iibiso xidiga qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Holland Frenkie de Jong oo kooxa dhowra Manchester United ugu horreysay ay doonayeen. Dhanka kale, xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ah ee wadanka Portugiiska Rafael Leao oo 23 jir ah, kooxaha English Premier League ay baadigoobayaan, waxa uu sheegay kaliya inuu doorka saarayo waqti uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta AC Milan, mana ka warhayo ayuu yidhi waxyaabaha ka socda suuqa kala iibsiga iyo kooxaha lala xirinaya. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa doonaya. Ugu dambeyntii, horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa kulamo laga ciyaaray, kulamo kalena waa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa barbardhac ku celisay Tottenham kulan 2-2 kusoo gabagaboobay. Crystal Palace-na Fulham ayaa 3-0 ku dhufatay. Everton 2-1 ayaa looga badiyey kulan Wolves ay marti qaaday. Leicesterna 3-0 ayaa lagu xasuuqay kulan Newcastle oo maalmahan la celilayahay ay la ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Southamptonna 3-1 ayaa lagu dhuftay kulan Brighton ay la ciyaartay. Aston Villana Liverpool ayaa ka badisay oo 3-1 ayay uga badisay. Arsenal 3-1 ayay kooxda kubadda cagta ee West Ham guul weyn uga gaartay. Kulamada caawa la filayo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulan adag ee kooxda Stamford Bridge garoonkeeda uu kulankaasi ka dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United Nottingham Forest iyo kulan wajihi doonta. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.